Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxa uu ku jawaabay su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliyed u dhexaysa. Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka Laascaanood ee International Airport madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo, wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo isugu jiray golaha xukuumadda. Waad aragtaa, mudane madaxweyne, sida qiimaha badan ee sharafta badan ee gobonnimada ah ee dadkaagu ay kuu jecel yihiin, iyagoo ka kala yimi guud ahaan dalka oo dhan, ilaa waxa weeye bari guntii, ilaa iyo Hawd, ilaa iyo Mudug. Dadka halkaa marayaa waxay isugu jiraan labadii maamul, maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo. Aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxaa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan ee gobonnimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran, aqoonsigana Ilaahay baa hayee Madaxweyne Xasan Sheikh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaannu raalli kaa nahay, inaannu ku soo dhoweynayno, inaannu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye ee aad naga daba keentay ee aad maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynahayagii ama hogaamiyahayagii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxaa weeye arrinkaasi waxa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisan ah inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye waxaa lihi ninkaan baa lihi dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waanu u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddeeroo hogaamiyahayga tegeyna dee wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin? Soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin? Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa.
SSC guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul! Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha SSC guul, SSC Khaatumo guul.
SSC Khaatumo guul! Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Waa mahadsantiin. Marka ugu horraysa Ilaah baan u mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad iyo aad si qalbiga dareenkeedu aanu carabka muujin karin qalbiga dareenkiisa ugu mahadnaqayaa shacabkan reer SSC ee Laascaanood ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan calankaa Jamhuuriyadda iyo calankii Khaatumo ee wada socday. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan oo aad qaabishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aaddan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heellanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaadhay magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray, xanuunkaa ayna gaadhay, waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen. Waxaynu doonaynay xorrimo, waxaynu doonaynay midnimo, waxaynu doonaynay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaadhay iyo wax la mida. Waa ka xunnahay dhaawaca ina soo gaadhay iyo dhimashadii inagu dhacday. Intii dhimatay ee ku shahiiday halgankeennii Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa ila socdaa haddeerto dhaawicii Muqdisho inaga joogay qayb ka mid ah oo ka soo reeyey siday ahaayeen, laakiin weli aan bogsan. Waxaa kaloo jira dhaawacyo kale oo weli Muqdisho ku dambeeya oo hosbitaallada yaalla, iyaguna inoo iman doona. Waxaa jira dhaawac kale oo yaalla hosbitaallada Laascaanood iyo Garowe iyo wixii la mida. Dhammaantood waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu xanuunka iyo bugtada caafimaad ugu beddelo. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, maanta waxaynu joognaa guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeenni waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheeraa aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSC-ow, bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinnii u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamullada ka jira Soomaaliya. Waxaa halkaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Barre, iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirrada ee xukuumadda dan qaran oo si hagar la'aanah noo soo dhoweeyey, noo diyaafadeeyey, noolana shaqeeyey. Madaxda qaranka, anigoo ku hadlaya afka reer SSC, waxaan uga si buuxda uga mahadnaqayaa kalsoonidii ay muujiyeen iyo garab istaagga ay u muujiyeen midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaad mutaysateen in dadka intaa leegi isu soo baxaan oo ay soo dhoweeyaan go'aankii aad gaadheen. Waadna ku mahadsantihiin. Reer SSC, maamulka aad dhisateen waxaa la doonayaa inuu dhaqaaqo oo hirgalo oo uu hana qaado. Idinkay idinku xidhan tahay, innagay inagu xidhan tahay quruxda iyo wanaagga uu yeelan doono maamulkeennaasi haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu maamul iyo shacab iyo dhaqan iyo siyaasiba inaynu gacmaha isqabsanno si aynu uga midho dhalinno hadafkii ay u godgaleen kumanaanka wiil ama u dhaawacmeen. Waxaan doonayaa inaan xuso halgankan reer SSC madi kuma ahayn. Halganka reer SSC waxaa ku weheliyey oo ku garab taagnaa walaalahood Hiil Harti. Ciidamada Hiil Harti waxaan leeyahay, Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Puntland. Xukuumad iyo shacabba halgankeenna qayb bay ka ahaayeen, mana ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway, oo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa ee cadowga ahaa ee Hargeysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee lagu matelayey Garoowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa. Puntland 1998kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeenni waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisidii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan. Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqanku ay martigeliyaan oo ay ku baaqaan oo ay u yeedhaan isimada Puntland, ay isugu yeedhaan inay isugu yimaadaan Laascaanood si looga tashado labadaa maamul say soo jaan qaadi lahaayeen. Goor gaaban baa la taagan yahay, waxaa lagu raagay qorraxdii aadna sugaysa intaanu imaanaynay. Hadalka waa soo koobayaa, waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Waxaynu leenahay qaran la yidhahda Soomaaliya, waxaynu ka tirsannahay jamhuuriyad la yidhahda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu ku leenahay matelaad dhaba oo inagu matelaa golayaasha qaranka ee Muqdisho ka dhisan. Waxaa ka mid ah saaxiibkay Xildhibaan Cabdi Qawdhan Warsame oo aad ogeydeen halgankii uu galay in codkeennu aanu noqon cod hoos loo yidhaahdo. Cabdi Qawdhan iminka garabkayga taagan waa ku bogaadinayaa halganka qaybta uu kaga jiray. Dhammaan xildhibaannada iyo wasarada inaga jooga Muqdisho go'aankan maanta ah in la soo gaadho dowr weyn bay ku lahaayeen. Waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ugu horreeyey oo ku hoggaaminayey Guddoomiye Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Laascaanood. Ilaahay idin karaameeyo, waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waa wada joognaa, hadal waa inoo dambayn doonaa.